Odayaashii Habar Awal ayaa ciidamadii faranta joogay ka soo baxay, yidhi wixii Habar Awalow oo iska kaale. Waxaasina wax rag waaweyn ku hadlo maaha.
Ninkaas warkaa uu Habar Awal, odayaashii Habar Awal ka qoray, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax naga suurtooba maaha. Haddaa baanu diyaarunahay inta nagaga jirta in laga ciidan inaanu qorro haddaanu taagu hayno.
Isna Sacad Muuse ka guddoomiyahay, anna Ciise Muuse 30 sannadood ba ka guddoomiyaha. Dee waxaana soo marin may dhaceen, annagaa ogaan lahayd dee hadday odayaal Habar Awaloo kale oo waxaa ku kacay jiraan.
Guddida odayaasha iyo waxgaradka beesha Habar Awal oo maanta kulan ay isugu yimid magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku bayaamiyeen warar been abuur oo ku aadanaa guddidaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada qaar ka mid ah, ayaa waxay sheegeen in lagaga been abuuray warar la xidhiidha dhinaca ciidamada, oo ay sheegeen in guddidaasi warar aan sal iyo raatoona ku lahayn lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana ciidamada qaranka Somaliland oo guddidaasi lagaga been abuuray. Guddidani oo shirkan jaraa'id oo isugu yimaadeen gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa guddidaasi hadalka u furay ganacsade Muuse Xirsi Muuse Dalab.
Waxaanu doonaynaa halkan nin odayaasha Habar Awal oo dhan been abuuray oo waxaan jirin ka sheegay inaanu waxoogaa jawaaba siino, oo aan joogin halkane lagu sheegayo Canada oonaan garanayn. Isaguna dee Habar Awal oo dhan buu dhakada kaga qabtay, odayaashoodii ayuu dhakada iskaga qabtay, uu been abuuray oo magacoodii ku duulay. Wuxuu yidhi odayaashii Habar Awal ayaa ciidamadii faranta joogay ka soo baxay, yidhi wixii Habar Awalow oo iska kaale. Waxaasina wax rag waaweyn ku hadlo maaha. Maaha wax jirana maaha. Iminka wararkii la isweydiinayey ayaa ciidda ka batoo, beentii baa badatay. Markaasaa magacyo loo bixiyo, maxaa la yidhaahaa, magacyo kala jaadjaada waan anigu makaan ka sheegi karaynba ayaa loo bixiyey. Warkaa isagaa wax alla wax ka jira ma jiro, waana beenaale ninkaasi, waana maxishoode. Odayaashii Habar oo dhan dhakada iskaga qabta ee yidhi nimanka Habar oo la yidhaahbaa waxaa isku raacay. Waxa la isku raaci kara maaha, wax jirana maaha, wax rag waaweyne ku taliyana maaha. Ilaa meeshii xumayda la isku laayay berigii dacwale iyo tii ka horreysay dhulkaasuu ka hadlayaa ninku. Uu leeyahay odayaashii Habar Awal baa yidhi ka soo baxa. Dee wax jirana maaha. Annagaa ka guddoomiyeyaala, anigana Qaalibiyo isna Sacad Muuse ka guddoomiyahay, anna Ciise Muuse 30 sannadood ba ka guddoomiyaha. Dee waxaana soo marin may dhaceen, annagaa ogaan lahayd dee hadday odayaal Habar Awaloo kale oo waxaa ku kacay jiraan, annagaa ogeyn lahayna. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan, waa beenaalayaal, waa beenaale, wax warkaana ka jiraa ma jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka warkaasi inaanu jirin ha ogaataan. Ayaa iminka nagu kaliftay inaanu afartan kelmadood idhaahno, wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh isugu keenay halka kan inagoo nabadna. Bishuu maanta waa 9 bishii labaad 2025. Sidaa xaajigu sheegay, waxaanu beeninaynaa warkuu naga sheegay ninkan ka soo hadla telefoonada ee la yidhaahdo Daahfurka Wararka, Oo markii aanu TID da ka report garaynana loo sheegay inuu Kanada ka soo hadlo. Ninkaas warkaa uu Habar Awal, odayaashii Habar Awal ka qoray, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax naga suurtooba maaha. Haddaa baanu diyaarunahay inta nagaga jirta in laga ciidan inaanu qorro haddaanu taagu hayno. Beenaalahaasna yaan la dhegaysanin, waa waxa dadka isku dila, waa beenaale, dadku ha ogaadaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.